Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Tear up waa ilinta ka soo daadata indhaha haweenka, oo dhakhaatiirta qoysku ay tilmaamaan inay saddex ilini ay ka timaado indhaha dumarka ama indhaha haweenka. Dhakhaatiirtu waxay soo jeediyaan saddexdaa ilin ee ka timaada indhaha haweenka in ninku uu gaadho laba inay qasab tahay, muhiim u tahay haweenka in la gaadho, ama laba ilin in laga keeno oo ninku uu ka keeno inay aada iyo aada muhiim u tahay. Midna in laga ilaaliyo oo ninku inuu sabab u noqdo inuu ka keeno iska daayo, kuwa sida dabeecigaa ugu dhaca uu ninku kala dabaasho haweeneyda iyo xaaska uu qabo. Saddexda ilinood ee xaqiijiyaan dhakhaatiirta qoysku ayaa waxay kala yihiin ilinta murugada kaga timaada haweeneyda, ilinta farxadda ku timaada iyo ilinta dareenka gogasha ku timaada. Saddexdaa ilimood inay ka yimaadaan haweenka indhahooda. Ilinta ka timaada ee murugada kaga timaada, waxaa loo baahan yahay inuu ninku ka dheereeyo haweeneyda ilinta murugada kaga timaada, isagu inuu ka oohisiiyo oo cadho kaga oohisiiyo oo ilin dhinaciisa sabab u ah oo xaggiisa ka timi wuxuu haweeneyda ku sameeyey uu kaga oohisiiyo ama ishiisa isheeda ay ka timaado. Dhakhaatiirta qoysku waa ay fogeeyaan, zero tolerance-na way iska taagaan, ama waxay yidhaahdaan arrintaasi waa looma dulqaataan iyo waxaan caqligal iyo marnaba munaasib iyo mudnaan ku ahayn haweeneyda aad qabto, oo arrintaa way ka fogeeyaan. Kuwa sida dabeeciga uga keena ilinta haweenka ee ay ka mid tahay murugada, geeryaha ku yimaada haweeneyda ehelkeeda iyo qaababka kale ee dabeeciga ee haweeneydu iyadoo murugaysan wax dabadda kaga yimaada ilinta murugada ay ka keenaanna, waxaa lagu qasbaa ninku inuu ka baabi'iyo oo uu ilowsiiyo oo uu kala dagaalamo murugo kastoo ilin ka keentaa. Dhinaca kale, labada ilinood ee kale dhakhaatiirta qoysku waxay soo jeediyaan ama ay ninka qasab kaga dhigaan inuu gaadho oo ilintaa uu ka keeno indhaha haweenka xaaska uu qabo inuu labada ilinood ee kale ka keeno. Ilinta farxadda inuu ka keeno, dhakhaatiirta qoysku aad bay culayska u saaraan oo ninku xaaskiisa uu kaga farxiyo ilaa heer ay ilmeynayso ama isheeda ilini ka imanayso farxada awadeed. Dhinaca kale, dareenka gogasha ninku inuu gaadho haweeneyda ilaa inta indhaheeda ilma ka imanaysa waa muhiim bay dhakhaatiirta qoysku soo jeediyaan, oo xilligaasina waxa uu muujiyaa haweeneyda markay indhaheeda ilini ka timaado ee gogol ninka ay wada qaadanayaan, ee raaxada ay wada qaadanayaan, ee ciyaarta gelinka dambe dhacda ay wada qaadanayaan ee lamaanaha dhex marta, xilliga macaanka ugu faraha badani gaadho haweeneyda ama dareenka ugu badani gaadho, waxay xaqiijiyeen in ilinteeda indhaheeda ay ilin ay ka imanaysa uu dareenkaasu keenayo ama dareen jabkaasi uu keenayo. Ilintaana inuu gaadho oo aanu meel soke ka soo noqon ayaa dhakhaatiirta qoysku ay mudnaanta siiyaan, ninkana ay ku booriyaan. Waxaan filayaa saddexdaa inaanu si fiican iskula bahanay. Ilinta murugada ninku inuu xaaskiisa ka ilaaliyo ayay dhakhaatiirta qoysku soo jeediyaan, oo geed dheer iyo geed gaabanba uu fulo si aanay u murugoonin oo aanay murugo isheeda ilini uga iman. Kuwa sida dabeecigaa ugu dhacana inuu kala dabaasho oo isagu uu ka masaxo ayaa loo baahan yahay. Labadaa ilinood ee kalena inuu gaadho, ta farxadda ku timaada inuu gaadho, ta dareenka ku timaadana inuu gaadho ayay soo jeediyaan. Intaas ayaan ku soo ururinayaa muuqaalkii. Farxad iyo caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.